Arbacada fooda nagu soo haysa ee toddobaadkan oo ku beegan 15-ka Mey ee sanadkan 2024-ka waxay ku buuxsami doontaa sanad guuradii labaad ee ka soo wareegtay markii uu xilka madaxtinimada Soomaaliya uu mar labaad ku guulaystay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo Soomaaliya horey u soo maamulay intii u dhexaysay 2012-kii ilaa 2017-kii ayaa sida muuqatay xoogga saaray ku dhowaad labadii sano ee lasoo dhaafay la dagaalanka Al-Shabaab iyo wax kabedel iyo meelmarinta qodobo ka mid ah cutubiyada dastuurka kumeel gaarka. Haddaba maxaa u qabsoomay labadii sano ee lasoo dhaafay, maxaase laga filayaa labada sano ee u hartay dowladda uu hogaamiye Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Waa mowduuca toddobaadkan ee barnaamijka wicitaanka dhegaystaha. Waxaa marti noogu ah wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, Cabdiraxmaan Yuusuf Sheekh Al Cadaala. Wasiir, waa mahadsan tahay, kusoo dhowow barnaamijka wicitaanka dhegeystaha ee VOA.
Waa mahadsan tahay Nuur, adiga iyo bahda VOA iyo dhegeystayaashaba waa salaamanti.
Waa kaa qaadnay. Bal marka hore adiga oo soo koobaya, maadaama 2 sano hadda ay u dhammaatay dowladdan uu madaxda ka yahay Madaxweyne Xasan Sheekh, adiga oo soo koobaya waxyaabihii ugu muhiimsanaa ee u qabsoomay.
Waa mahadsan tahay Nuur mar kale. Bismillahi raxmaani raxiim. Runtii muxuu ahaa Nuur, dabcan madaxweynuhu waxa uu ku shaqaynayay aragti siyaasadeed iyo qorshe uu doonayay in uu muxuu ahaa ku fuliyo ajendihiisa siyaasadeed iyo aragtida uu ka leeyahay hoggaanka dalkan, kuwaasoo dadka Soomaaliyeed ay xusuustaan oo marar badan madaxweynuhu usoo bandhigay oo lahaa tiirar iyo ahdaaf kala duwan oo ay ahayd in la xaqiijiyo. Runtii labadii sanoo lasoo dhaafay waxaan dhihi karaa in muxuu ahaa intooda badan qodobadii la dhigtay ama bartilmaameedka ahaa ama halbeegga ahaa ee madaxweynuhu uu doonayay inuu runtii muxuu ahaa dalkan hore ugu mariyo in la xaqiijiyey intooda badan oo la gaaray, qaar badan oo kamidana inay bilaaban yihiin laakiin weli qabyo ay yihiin, dhamaystirkoodana uu socdo. Dabcan sanadkan ugu dambeeyey waxaad ogtihiin bilowgiisii, haddii aad xusuusataan, madaxweynuhu dadka ayuu la hadlay, wuxuu u sheegay in uu doonayo inuu labalaabo oo uu xoojiyo dagaalka khawaarijta, inuu doonayo in muxuu ahaa la xoojiyo dib u egista dastuurka oo la dhammaystiro oo meel la gaarsiiyo si xal loogu helo mushkiladaha siyaasadeed ee muxuu ahaa dalkan ragaadiyey dhowr iyo labaatankii sane lasoo dhaafay oo sal u ahaa muxuu ahaa qabyatir la-aanta dastuurka aan la qabyo tirin, in deyntii Soomaaliya lagu lahaa in laga cafiyo, muxuu ahaa dowladdu ay ka shaqaynayso cunaqabataynta hubka in laga qaado Soomaaliya, sidoo kaleeto in Soomaaliya ay ku biirto muxuu ahaa suuqa muxuu ahaa bulshada Bariga Africa oo muhiim ahaa, in kor loo soo qaado maqaamka Soomaaliya ay ku leedahay dunida oo xiriir wanaagsan adduunyada ay la yeelato, in laga shaqeeyo amniga waddanka sidii loo hormarin lahaa oo dadka Soomaalida ay nabadgelyo u heli lahaayeen, adeegyada bulshada oo ay ugu horreysay waxbarashada oo maaragtay muxuu ahaa madaxweynuhu uu ballan qaaday in tirada macalimiinta iyo iskuullada muxuu ahaa dadku ay sida lacag la-aanta wax ugu baran karaan kor loo qaado, adeegyada caafimaadka wax laga qabto. Howlahaas ayaa ahaa muxuu ahaa taargedyadii waaweynaa. Runtii Ilaahay mahaddiis, sanad kadib khudbaddaas madaxweynuhu uu sheegay dagaalka khawaarijta waad la socotaan meesha la gaarsiiyey in awoodoodii aad iyo aad loo weeqay. Dastuurkii waad la socotaan oo ahaa isaguna halbeeg aad iyo aad u weyn in horumar fiican laga sameeyey oo qodobadii ugu xasaasisanaa oo ugu muhiimsanaa la dhammaystiray oo muxuu ahaa la fuliyey, deyntii in la xaqiijiyey in dalka laga cafiyey, cunaqabatayntiina laka qaaday, bulshadii Bariga Africa inaan ku biirnay, muxuu ahaa adeegyadii muxuu ahaa laga hadlay arrimaha bulshadu ay ugu horeyso macalimiin ilaa 6000 oo macalin gaaraya dowladdu muxuu ahaa ay qortay oo shaqa la siiyey oo hadda ay ardada muxuu ahaa wax baraan, si bilaasha wax ku baraan. Dabcan waxaan dhihi karnaa 90% wax ka badan ballanqaadyadii madaxweynuhu sidaas uu fulay.
Waaya, marka tan dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab haddii aan aadno, maadaama uu ahaa qodobkii ugu horreeyey ee dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh ku dhaqaaqday, bishii Agost ee sanadka 2022-kii ayay dowladda bilowday howlgallada ka dhanka ah ururka Al-Shabaab. Rajo weyn ayaana muuqatay maadaama ay ciidanka qalabka sida horboodayeen. Marka wasiir, wejigii koowaad ayaana weli dhammaan, xamaasadii horena ma muuqato, marka maxaa qaldamay?
Wax qaldamay ma jiraan. Dabcan waxa la galay waa dagaal, dagaalkuna muxuu ahaa shaqo badan iyo dadaal badan buu u baahan yahay. Hadafku wuxuu ahaa oo aad ogey dagaal saddex tiir ku taagan in lala galo khawaarijta, oo ahaa in military ahaan la wiiqo, in dhaqaale ahaan la wiiqo iyo in afkaar ahaan la wiiqo. Intaba.
Military ahaan waxaad ka warqabtaa dhulka laga saaray khawaarijta ilaa waqtigaas aad sheegtay in uu gaarayo boqolaal kilomitr oo meelo kala duwan ku yaala, oo maanta baabuurka ka baxaahay magaalada Muqdisho uu si nabadgelyaha ku tago Gaalkacyo isagoo aan cagta saarin meel ay khawaarij ka taliso, in awoodoodii military la baabi'iyey oo dhul aad u tiro badan oo ay ka telinayeen maanta aanay ka telinin, awooddii aanay ay lahaayeen maanta aanay lahayn, meelo kookooban oo jasiiradaha oo maaragta aad u kookooban oo iyagana ciidanku ay dul fadhiyaan inay kusoo aruureen. Dhaqaalahoodii waxaad ogtahay sida loo wiiqay oo loo baabi'iyey, oo muxuu ahaa yani maanta dhaqaalihii khawaarijtu ay qaadanayeen wax ka badan 70% hoos loo dhigay. Waxaad ogtahay afkaartoodii iyo guraacneed in lala dagaalamay oo maanta dadka Soomaaliyeed isku meel ay ka yihiin kooxdaasi waxa ay diin ahaan tahay. Culammada Soomaaliyeed isku yimaadeen, fadwo ka soo saareen, brobagandadoodii iyo tuuliska ay u isticmaali jireen muxuu ahaa la baabi'iyey. Marka runtii haddii aad barbar dhigto August 2012 meesha khawaarijtu ay joogtay iyo maanta meesha ay joogto, qof kasta wuu garan karaa inay tahli waayeen weeraradii ay qaadeen, weeraradii ay qaadi jireen oo runtii 60% in ka badan hoos loo dhigay. Daraasad rasmiyana aan soo bandhigi doono. Marka runtii dagaalkaas guul weyn baa laga gaaray, ahdaaftii iyo yoolashii lalahaana waa la xaqiijiyey, dhamaystirkiisana waa socdaa dabcan. Muxuu ahaa maalmo iyo goobo isbedelay iyo maalin muxuu ahaa xaalad dagaal ama goob dagaal oo laisaga hor yimid waxyaaba ka suurtageli kara waa iska jiraan, laakiin muuqaalka guud meesha ay khawaarijtu joogtay sanad 2 sano ka hor iyo meesha maanta ay joogto, waxaan u malaynayaa farqiga u dhexeeya sharaxaad badan igama baahan.
Waa tahay. 30-kii Abril baarlamaanka Soomaaliya labadiisa gole ayaa ansixiyey wax kabedel lagu sameeyey dastuurka, gaar ahaan afarta cutub ee ugu horreysa. Marka tallaabadaasi waxa ay keentay sida muuqatay in Puntland ay sheegtay in kalsoonidii ay kala laabatay dowladda. Marka horumar miyaan ku tilmaami karnaa mise dib u dhac?
Dabcan laba waxyaabood oo Nuur aan isku xirrayn baad u malaysaa mararka qaarkood in la isku khaldayo, la isku xirayo. Waddankan in duruufo siyaasadeed ay yimaadaan, in khilaafaad siyaasadeed ay yimaadaan, in wax la isku qabto, wax soo taagnaa waaye, wax nolosha kamid ahoo siina taagnaan doona waaye. Tusaale ahaan arrinta Somaliland iyo dowladda dhexe 30 iyo dhowr sanadeed bay soo taagneed oo aad la socotay muxuu ahaa muddada ay soo taagneed iyo waxay salka ku haysay. Arrinta Puntland iyo dowladda federaalka iyo khilaafaadka mararka qaarkood maamulka dhexe muxuu ahaa imaanayay arrin cusub oo hadda soo bilaabatay maahane, waa arrin wakti badan soo jirtay. Marka horta kuma xirra arrimahaasi wax dastuurka ku xiran oo dastuurka ka bilowday ma ahe, waa wax dastuurka ka horreeyey, waa wax soo jireena, waana wax inta noloshu jirta dabcan jiri doona in la kala aragti duwanaado. Arrinta dastuurku waxay ahayd waajib qaran oo dowladihii kala duwanaa ee soo tixnaa ilaa Carta 2000 ilaa maantay, dowlad kasta oo lasoo dhisay mandatekeeda koowaad wuxuu ahaa in dalka ay u yeesho dastuur rasmi ah. Ballanqaadkii ay sameeyeen musharaxiintii dhammaan u tartamay xilka madaxweynaha oo madaxweynaha hadda Puntland ka taliya uu ku jiray 2000 iyo muxuu ahaa 22-kii baarlamaanka Soomaaliyed ay u sameeyeen, dadka Soomaaliyed u sameeyeen, mid kastoo ka mida waxaa ballanqaadkiisu ahaa inuu dastuurka dhammaystiro. Waajib marka taagan oo la wada ogaa oo aan qarsoonayn ayuu ahaa in dastuurka la dhammaystiro. Barnaamijka xukuumadda ku jiray, aragtidii madaxweynaha lagu doortay ku jiray, sidaasaanan loogu kala qaybsanayn horta dastuurka in la dhammaystiro. Waa la dhammaystiray iyadoo loo maray wadiiqadii sharci ee isagu uu tilmaamayay isla dastuurka ku tilmaanayd in lagu dhammaystiro. Marka taas horta sidaasaanay u quseyn arrimaha khilaafaadka. Xaaladaha siyaasigaa ee jira ee muxuu ahaa maraaxiligaa imaanaya waa arrimo horena loo xalin jiray oo looga wada hadli jiray, haddana wada hadaladooda iyo dadaalkooda ay socdaan wixii dadka Soomaaliyeed u dhexeeya. Madaxweynuhuna wakti kasta uu ku celceliyo, prime ministerka uu ku celceliyo, gooshooda ay fidsan tahay. Insha Allahu tacaala wax culays iyo dhibaato ahna muxuu ahaa ma lahaanayaan, mana ku xirna dastuurka, wax ku xiran ma aha. Dastuurku habraac buu leeyahay sharci oo loogu talagalay in dib loogu eego, habraacaasaa la marsiiyey, cutubyaa la dhamaystiray, kuwa kalena waa la gelayaa. Dastuurka wax kabedelkiisu hiigsigaas waktiga dheer soo taagnaabay ahayd. Ilaahay baa ku mahadsan muxuu ahaa guushaasna gaarsiiyey, kuwa dhammanna waa dhammaystiraynaa. Khilaafaadka hadda jiro maanta taaganna isagaa daawo u ah oo waxay ahayd in lagu xaliyo waa isla dastuurka, insha Allah waana lagu xalinaya.
Waa mahadsan tahay wasiir. Khadka igu jir, dowrkii dhegeystayaasha ayaan geli doonaa. Dhegeystayaal dhowr ah ayaa su-aalo kusoo weydiiyey. Dhegeystaha koowaad ayaan jeclahay inaan soo dhaweeyo.
Dhammaan waan salaamayaa daadihiyaasha iyo dhegeystayaasha barnaamijkan. Marka xigta, magacaygu waa aqoon-yahan Cabdimaalig Bulshaale Cartan, jooga magaalada Boosaaso. Waxaan rabay inaan weydiiyo wasiirka, wasiir Alcadaala, dowladda uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud tan iyo bilowgii ba waxa weeye Puntland maysan ixtiraamin waktigii ay dhalatay ama la doortay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Halku dhigiisii ahaa Soomaaliya heshiisa, dunida heshiislaa, waxaa moodaa xoogaa inuusan ka dhabayn marka si loo fiiriyo, iyadoo isla markaasna la rabay inuu mudnaanta koowaad siiyo dowlad goboleedyada. Dowlad goboleedyada qaar waa siiyey mudnaanta, waa sax, laakiinse Puntland waxaa moodaa xoogaa inuu cagajiid dhankeeda uga jiro. Marka waxa weye waxaan weydiin lahaa ama su-aasheedu ahaan lahayd, 2da sano ee u dhiman ma ka shaqayn doonaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud siduu u hagaajin lahaa xiriirka kala dhexeeya isaga iyo waxa weye dowladda federaalka iyo dowladda Puntland? Waana mahadsantihiin.
Waa mahadsan tahay Cabdimaalik walaalkay, soo dhowow. Runtii su-aashaada cagsigeedaan ana ku aaminsannahay. Madaxweynuhu waa ka dhabeeyey ballanqaadkiisii ahaa Soomaali heshiisa, dunidana heshiis lah. Soomaali heshiis lah heshiisa madaxweynuhu wuxuu ka bilaabay markii uu xafiiska yimid, isagoo aan xukuumadda dhisin, inuu isugu yeero golihii wadatashiga qaranka oo maaragtay uu yidhaahdo aan isla meel dhigno, waa waxaan ajendayaasha aan rabo dalka inaan ku hago, aan qorsho u bedelno, aan aragti midaysan ka yeelano, aragtidaasaan rabnaa dalka inaan ku geedigelino. Ilaa maanta ayadaa lagu socdaa. Puntland dabcan dareenna ayay qabtay. Madaxweynuhu dadaal aad u badan uu ku bixiyey inta jeero madaxweynaha Puntland ay kulmeen, inta jeero Puntland yimid, sidii loo wada xaajooday waa ka dhalsan yihiin dadka Soomaaliyeed. Haddana wakti kasta oo madaxweynuhu uu hadlo waxa uu sheegaa arrintaas in wadahadal lagu xallin doono, wixii tabashaha ay qabaan lagala fadhiisan doono, wax maaragtay culaysa iyo wax mushkiladaho ay leedahayna ma jirto, waana la xallin doonaa, wadahadalaa lagu xallin doonaa. Taasi waa Soomaali heshiisa. Dunida heshiis la ahna waxaad garanaysaa markii uu xafiiska la wareegay Madaxweyne Xasan Sheekh, waddan go'doona oo adduunka go'doon ka ah oo albaab u furan uunan jirin oo deriskiisa la dagaalsan oo mushkilooyin caalami ah oo siyaasadeed oo muxuu ahaa culus dhex dabaashay ayuu dhaxlay. Maantana waxaan maraynaa dalkeenna inuu helay aqbalaadii gobolka oo inoo sahashay inaan Bariga Africa ku biirno oo maanta xubin rasmi aan ka nahay. Aqbalaada caalamiga ahayd oo inoo sahashay waxa ugu weyn, su-aalaha ugu yar uu yahay deynta ina laka cafiyo. Maanta inaan golaha ammaanka muxuu ahaa xubinnimadeedii kasbanay, inaan ku biiri doono sanadka 25-ka haddii Ilaahay uu yidhaahdo. Suuqyada caalamiga ah IGAD in aan positionka ugu sarreeya ka gaarnay oo muxuu ahaa aan awoodnay in maaragtay muxuu ahaa ku-xigeenka xogeyaha guud maanta aan nahay. Midowda Africa aad ka warqabtay inaan guddoomiyihiisa u tartamayno oo taageero xoogla aan ku haysano. Yacni natiijada kasoo noqotay waxaas oo dhan, saaxiibo caalamiya inuu dalkaani kasbaday oo aad og tahay Turkiga heshiiska aan la saxiixanay oo ah runtii heshiis taariikhi ama lagu tilmaamay heshiiska qarniga inuu yahay. Maraykanka oo aad og tahay inuu hadda ballaarinayo taageerada uu ciidankeena siiyo oo saldhigyo waaweyn ciidankeena oo waddanka uga dhisayo. Yacni taageero caalami ah oo qiyaasteedu yani aad iyo aad ay u weyn tahay oo wax la fili kara aan ahayn ayaan ku kasbanay. Waxaasoo dhanina ma dhici lahayn haddii aynan dunida heshiis lahayn oo aynan saaxiib lahayn. Qadiyadda Etoobiya baa ka mid ahayd. Yacni sida adduunyadu ay noo garab istaagtay, haddii aynan adduunyada go'doon ka ahaan lahayn oo aynan adduunyada saaxiib la ahaan lahayn, ma dhici lahayn. Marka waxaasoo dhani waa waxay tahay runtii inaan la iska indha tirin, waa waxay tahay in qofka mas-uulka waxa wanaagsan uu qabtay waa mahadsan tahay lagu yidhaahdo.